Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, sarnamo faylaha ka dhawaada warka TV-ga Qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooyaha ee xarunta dhexe ee TV-ga qarankiisa kaley beledka Muqdisho. Qodobada wararkan isan ka fiirsada doontaan waliba kumadaha. Xildhibaanada golo aqalka sare ee baarlamaanka qeybta ku kooyas ama ku galaasta dhinaca gobolada waqooyi Somaliland iyo geeka doorashadii waliya ku dhiiday beledka Muqdisho, walina ka tartamay 13 musharax oo kumada 11-ta kursa ee markaasay dhinaca gobolada waqooyi baarlamaanka 11aad, gaar ahaan qeybta aqalka sare ku gala doona. Xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland ka matala golo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka kooban 11 kursa iyo geeka Muqdisho lakadooradii li kursa oo kumada 11 taasay kursa, wali ka tartama doona lita kursi 13 musharax oo markaasi lama kumad iyo bilaangayiin Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Siciid Cumar Xuseen iyo kurseen korey ka tartamay, walina habahay oo ka guuleysaday Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo hay gudoomiyaagii aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee hadda waqtigii dhammaaday. Walina markale Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu saliin doorday senatar xildhibaan aqalka sare ee baarlamaanka dalka, waana senatarkan ka horreeyey uu saabaha doorashadii geeg. Sidoo kale Saalax Axmed Jaamac iyo Ibraahim Iidle Suleymaan oo laba mas-uul oo xiriir shilgadisan gobodii ee Saalax markaana ka hormara waliba waa wasiirka dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Ibraahim Iidle Suleymaan oo marhanagada gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Sidoo kale Professor Maxamuud Maxamed Maxamuud Alabari iyo Professor Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Cabdiraxmaan Cusmaan Cali ya tartamay, Cusmaan Abuukar Dubbe oo wasiirka warfaafinta iyo Cabdikariin Maxamed Xasan ya tartamay, iyo sidoo kale lama korsi kalo iyana tartanka geeka Muqdisho ku dhigay. Wararkan oo deeraha dalka Koonfur Afrikana wali oo sheegahaya nanti meelaseyla ka dili ganacsi Soomaaliyeed ooyo burcad Koonfur Afrikaan ee meelaseyo ka dileen. Burcad hubaysan yaa oo horaad ganacsada Soomaaliyeed magaciila Koobi Axmed deegaanka Magawa Block 7 on dhow biladka Tanzanian ee gobolka Limpopo ee dalka Koonfur Afrika ka dili. Kooxda burcad ayaa sidoo kale dili bilaamay dhalata isla dalka Koonfur Afrika oo shaqaalaan hayti shaqaale ku hayti goobta ganacsi ee marxuum Axmed Usalahay. Lamada qof yaa laka toogadi afaafka hore ee meelo ganacsi iyo hay ama dukaanjo yoona boob injeysadii hantidii taali meelasay, sidii ay warbaahintan sheegeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo markaasay meelo wala ku dhiyeen ndhowaay. Ciidamo ku tirsan booliiska Koonfur Afrika ayaa baaritaano ku soobay deegaanka uu dilka ku dhigay, laakiin ilaa hadda ma jarta lan lahaan qobadi dilkaasay ama ilaa hadda booliiska galantaha ka dhakeen, laakiin booliisku waliyo sheegana ilaa haddantiyo markaasay baaritaano wadaan oo ka eedan falkii meelasay ku dhigay dadka ku dambooyay sidii lahaan gobada lahaay. Wasiirka gaashaaniga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa xafiiskii ka qaabili mas-uuliyiin ama saraakiil ku dararta dowladda Turkiga, gaar ahaan qeybta ciidamada militariga qaabilsan, walina kuwada doobeena hoojooga xiriirka lamada dowladood sida liin hormari lahay taageerada dowladda Turkiga ee siyaasa ciidamada Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Xuseen Xaajiya xafiis iyo ka qaabili qaybsamaadowka arrimo ciidamada dowladda Turkiga ee Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigii saraakiil iyo kuwada doobi hoojiyowka xiriirka iskaaladowka ee dhinaca militariga ee ku dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Turkiga. Saraakiila ku dareertay dowladda Turkiga iyo dhinisho sheegay intii sii lama jibaaro doonaan tababarkii galabeeyowka ciidamada dowladda Soomaaliya ee dagaalka kala jira maleeshiyaadka Shabaab. Dowladda Turkiga ee kaalin fayl wali ee markaasi ugaadaase tababarowka ciidamada militariga ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada kumaandooska ee Gorgor iyo ciidamada booliiska gaarka ee Haramacad oo ciidamada Turkiga ama dowladda Turkiga biyo taageero buutiya siyaasa. Wararka banaankan waliba kumid aha madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa la sheegaa intiisu kulan la weelada doona madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin, arrimo badan ayaanu ku doobi doonaan markii kulan joodhaya. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ee socdaalka seeda doona Ruushka kureed casuumaad uu ku heli dhigshay dalkaasi Ruushka Vladimir Putin iyo oo kuwada hadalo doona dhiniyaalka horumarka gobolka iyo xaaladda gobolka Idlib ee Suuriya, sidii ay sheegtay wakaaladda wararka ee Ihlas News Agency. Lamada hogaamiye la filaya intii ku wada doobaan xiriirka lamageesoodka dhexeeya Ankara iyo Moscow.
Horumarka gobolka ee hadda jara iyo arrimo caalamiga iyo oona sagaar ee diiraddan saaradoon dhibaatooyin ku jira wadamada Suuriya, Libiya iyo Afghanistan. Kulankii nagade Kenkorey oo iyo lamada madaxweyne satoos aan kulmaan muddo ku badan 5 sano. Inka dambeyntiina, Kuuriyada Waqooyi yalaa ka waramaya intii guuliya ku deerta tijaabiyowka gantaal cusub oo iyo tijaabiye kasoo biday ama tijaabiya kasoo biday. Kuuriyada Waqooyi sheegtay intii maalnimadii shalay laka guuleysadii tijaabiyowka gantaal cusub noocii useeyey ko'sada xowliga andheeraya oo gantaalada caadiga ee sidiyo xaqiijiyeen wakaalada wararka ee Kuuriyada Waqooyi KCNA. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay intii gantaalkaasi cusub oo magaajeela erow Hwasong xariijinsiyeed usukumaday shantanka muhiimsan ee lakadigi markaasi lakadigi qorshaaga horumarinta militariga ee 5ta sana hadareerta. Tijaabiyowka gantaalkan ahaa koo markaasi oo ee kaano 5 jeer guuxja ku dheeray han caadiga ee calaamad kale oo muujiyaasa tiknolojiyada hubka ee sii kordhaas ee Pyongyang iyana wali markaasi saarantaa cunaqabateyn cusub oo horle oo eedan adag. Dalalka Koonfur Kuuriyada Koonfureed, Jabaan, Mareykanka iyo Qaramada Midoobay ayaa walaaca ku muujiyay tijaabada gantaalka saddexaad ee Kuuriyada Waqooyi iyo tijaabiyeen bilgudaanti. Fiirsadayaal, warkiisan kula dareertan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed inta ninka dhonyo warkunkii sheekala antina kugu kulmaan oo la siin ku tabaanay sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.